Xulka Morocco ayaa u gudbay wareega xiga ee afar-dhamaadka Koobka Adduunka kadib markii ay kaga adkaadeen Portugal 1-0 kulankii wareega sideed-dhamaadka ciyaar ka dhacday garoonka Al Thumama. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 uu ku hogaaminayay xulka qaranka Morocco. Daqiiqadii 42aad xulka qaranka Morocco ayaa hogaanka u qabtay ciyaarta kadib markii uu 1-0 ka dhigay laacibkooda En-Nesyri, waxaana ka caawiyay saaxiibkiisa Yahya. Qaybta labaad ee dheesha marka dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyay fursado badan ee goolal loo filan karay, balse ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0 uu xulka qaranka Morocco kaga adkaaday dhigooda Portugal, waxayna u gudbeen wareega xiga ee afar-dhamaadka Koobka Adduunka 2022 ee ka socda dalka Qatar. Dhanka kale, xulka qaranka Faransa ayaa iska xaadiriyay wareega afar-dhamaadka Koobka Adduunka kadib markii ay kaga adkaadeen dhigooda 2-1 ciyaar qayb ka ahayd kulamada wareega sideed-dhamaadka Koobka Adduunka 2022 ee Qatar. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 uu ku hogaaminayay xulka qaranka Faransa. Daqiiqadii 17aad xulka qaranka Faransa ayaa hogaanka u qabtay ciyaarta kadib markii uu 1-0 ka dhigay Tchouameni, waxaana ka caawiyay saaxiibkiis Antoine Griezmann. Qaybta labaad ee dheesha marka dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyay fursado badan ee goolal loo filan karay. Daqiiqadii 54aad marka ay ciyaarta maraysay, xulka qaranka England ayaa loo dhigay rigoore, waxaana gool u bedelay Harry Kane. Ciyaarta ayaa waxay sidaasi ku noqotay barbardhac 1-1 ah. Daqiiqadii 78aad xulka qaranka Faransa ayaa mar kale hogaanka u qabtay dheesha kadib markii uu 2-1 ka dhigay Giroud oo ay caawin kaga timid Griezmann. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2-1 uu xulka qaranka Faransa kaga adkaaday dhigooda England, waxayna u gudbeen wareega xiga ee afar-dhamaadka Koobka Adduunka 2022 ee ka socda dalka Qatar. Haddaba waxaa la shaaciyay semifinalka Koobka Adduunka iyo waqtiga la ciyaarayo. Koobka Adduunka ayaa maraya wareegyadii gabagabada, iyada oo ay afar xul oo kaliya isugu soo hadheen tartanka kadib markii uu muddo soo socday tartankan. Xulalka Faransa, Morocco, Argentina iyo Croatia ayaa ah xulalka afarta ah ee isugu soo hadhay wareega semifinalka ama afar-dhamaadka Koobka Adduunka ee ka socda dalka Qatar. Kulanka hore ee semifinalka Koobka Adduunka ayaa dhexmari doona xulalka Argentina iyo Croatia, iyada oo kulankaasi dhici doona 13-ka bishan haatan lagu guda jiro. Kulanka ayaa dhici doona maalinta Salaasada ah ee soo socota, iyada oo xulalka Argentina iyo Croatia u kala bixi doonaan islamarkaas midkood gaadhi doona fiinalka Koobka Adduunka. Kadib waxaa wada ciyaari doona xulalka Morocco iyo Faransa, kaasoo dhici doona 14-ka bishan haatan lagu jiro ee December. Kulanka ayaa dhici doona maalinta Arbacada, iyada oo xulka soo baxa dhammaystiri doona fiinalka Koobka Adduunka Qatar 2022. Haddii aad inala soo gaartay ilaa halkan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like saar, siina share garee asxaabtaada kale. Mahadsanid.